Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa maanta hortegey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa maanta sheegay in mashaaricihii hay-adaha caalamiga Somaliland ay ka fulin jireen uu saameeyey go'aamada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Musharax Nuur Cumar Iidaan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeeray mid ka mid a garoomada ku yaal magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ka socdo tartanka koobka Rabadaantu. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida ay wasiirka weydiiyeen su'aalo ku saabsan shaqada iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyadoo geestiisa wasiirka iyo sidoo kale madaxda wasaaradda biyaha uu hogaaminaya ay su'aalahaasi ka jawaabeen.
Ceelashu waxay u kala baxaan ceelashan dhaadheere, ceelal gaagaaban oo ah ilaa 60 ilaa 200. Waxaa jira ceelal dhaadheer oo aan u baahan riig ilaa 1000 mitira, sida 350 wixii ka dheereeya. Markaa riigagaa ma ka dalbateen riig ilaa 1000 mitir qoda Taiwan ama Abu Dhabi oo idin qoda ceelashaa dhaadheer? Midda kale, balliyada had iyo goor waxaa jira xilli roobaadku dadku waa kuwan ku dhinta. Taar ma ku xidheenoo ma habaysan iyo dhoobaqaad ma ku samaysan waqtigan la joogo?
Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu ballaaran dalka. Biyuhuna waa kuwa qura la anfacsado ee aanan laga maarmi karin. Mudane wasiir, waayadan dambe kormeero badan baa jiray. Intii ayna 100-ka maalmood gaadhinna waxaad qabateen howlo badan. Aad baad ugu mahadsantihiin taasi oo warfaafinta inta badan dadka la socodsiinaysay. Laakiin su-aalahan weydiin waxay tahay biyaha roobka sidaa looga faa'iidaysan doono, iyo su-aasha labaad oo weydiinaya ah ceelasha aad qodayseene aynu arkaynay ee iyo kuwani aad dib u habeyn ku samayseen, aad repair garayseen ee dib u kiciseen, waaritaankooga waa muhiim. Marka ma idinkaa shaqaalaha iyo mishaarka ka bixin doona mise goobaha iyo deegaanada laga qoday ceelasha ayaa iska bixin doona si aa hawshaasi ugu sii waarto ama ceelashaasi ugu sii waaraan? Midda kale, mudane wasiir, su-aal kalaan ku yar daraya, inkastoo rabadaan tahay, haddana kooxda kula socota aad bay u badan tahay agaasimayaashu. Biyaha la filter gareeyey ee biyaha saxaa la yidhahdo, saameyn intee leeg ku leedahay wasaaradda biyuhu?
Su-aalihiisa xildhibaankii ugu horreeyey Quule, dhaamamka waaweyneed xidhaan silig ma leeyahay oo silig ma u samaysaan? Dhaamamkaasi horta waa dhaamam casri ah. Dhaamamkaasi waxay leeyihiin silig, way leeyihiin xildhibaan, oo silig weyn baa lagu xidhaa. Waxay leeyihiin muxuu ahaa, marka la qodo bac baa la dhigaa si ayna biyaha u sii dayn oo lagu dhammaystiraa, iyadoo weliba si casri ah naqshadaha laga soo qaato. Maalin maalinta ka dambeysa naqshadu ay aad u casri tahay. Waxaa kaloo la sameeyaa solar baa loo sameeyaa. Waxaa la sameeyaa taangi baa dibaddiisa laga dhigaa, laga dhisaa. Taangigaa qasabadaa lagu sii xidhaa. Qasabadahaasi waxaa loo sameeyaa darar xooluhu ka cabbaan oo dibadda ah iyo kiyoosyo ay ka cabbaan dadku, biniaadamku ka cabbaan. Markaa wuxuu leeyahay solarkii, yani waa wax isku qol buu leeyahay, xitaa washmanku galo, meel ijiinka la dhigo, solarkii iyo ijiinkii baa wada socda. Marka waa qaab casri ah, qof maba gali karo oo mar ay cillad iyo wax loo galayo mooyaane loogumaba talagelinba siliga in la galo xoolo iyo dad iyo dugaagba. Markaa silig weyn baa ku xidhan, solarkaa biyaha keena, taangiguu ku ridayaa ama ijiinka kolba midkii la adeegsado, taangigaana qasabadaa kasii waxaysma kuwii xoolaha iyo kuwii biniaadanka. Taasi waa taa. Ceelasha dhaadheer Kolleyta areada waxay u badan tahay dhul badan oo ceelal dhaadheer u baahan baa jira. Kolleyta oo dhowr jeeroo horena la isku dayey, fashilmaynaa qodaalkaasi hore. Hadda laba ceeloo dhaadheer baan fulinaynaa oon dhowaan soo dhagax dhigay oo riigiina joogay. Dhagax dhigga maadaama cuqdad laga qaaday dad xukuumadihii hore oo markaa dhagax la dhigaba aan lagu soo noqonayn, waxaan joojinay inaan samayno taangi riigii aan geeyo meesha. Markuu riigu iga soo horeeyo inaan dhagax dhigo. Riigii oo bilaabaya inta badan ayaan aada ugu dadaalnay. Marka uu riigu meelaha noo gaari waayo, matalan meel baa saddex goobood buu hal riiga qodaya, waa inuu meel joogaa. Kaa markuu dhameeyo aan idhaahnaa kaasaa tegeysaa, kaasaa tegeysaa, dadweynahana aan ogeysinaa si una u dhaqaaqin oo riigaas markuu kaa soo dhameeyo kaa kalena bilaabo. Laakiin meelna bilaa riig ma tegno, meel ballay laga qodayana bilaa cagaf ma tegno, iyo qalabkoogii iyo waxooga u dhammaystiran. Taasi aad baan ugu dadaalnaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo bal qorshihii hore inaan bedelno, dhagax dhigii haddana lailoobaya meesha inaan bedelnaan ku dadaalnay. Ceelashaa dhaadheer waxaa jira laba ceeloo dhaadheer baan imika hirgelinaynaa. Dhagax dhigiina waan soo sameeyey toddobaadkii dhowaa, Oodweyne iyo Dhagax Dheer, Ceel Dheer, labadaasaa la samaynayaa. Labadaa waxaa loogu tegayaa biyaha researchkii waxaa naga caawiyey baaritaankoogii, maadaama dhowr jeeroo hore lagu yar fashilmay. International baan u yeedhanay, way sameeyeen, waxay yidhaaheen 600 baa loogu tegayaa biyaha. Laakiin waxaan diyaaru nahay hadduu 600 ka bata maan, hadduu 1200 noqdo inaananu joojin ilaa la yidhaha meeshaa biyo ma jiraan mooyaane, oo dadkii noo soo ballan qaadnay inaan wadno. Laakiin iminka 700 baa la yidhi, 600na waa loogu tegi, boqolkaasina biyaha la dhex socon. Marka international baana inaga caawiyey oo ka qayb qaatay hawsha inay biyahaasi ay aada u baadhaan, waana Oodweyne iyo Ceeldheer. Ceeldheere waa waxa weeyaan iyadna Burco, waqooyiga Burco weeyaan. Ha, marka labadaa goobood labadaba waa tijaabo fiican insha Allahu oo inaan hirgelin doonaya. Riigagana waan leenahay ilaa 1200 qodayo way joogaan, ha ku yaraadaan, laakiin iminka way soo bateen oo shirkadihii wax qodaya waxaan ku nidhi waa inuu dee shirkaduhu haystaan capacity qodi kara xitaa 1500. Marka way joogaan, way ku yar yihiin. Riigan iminka waxaan uga yeedhnay isagoo ka qodaya xuduudda Puntlandta, waa yimid, waana joogaa, Oodweynu joogaa, laakiin way soo socdaan, qaarna way yimaadeen. Dhowr riig horta waan leenahay inagu filan hadduu Ilahay ka dhigo, waanan ka gun gaadhayna hadduu Ilahay ka dhigo meelaha biyaha dhaadheer leh qorshaha ku jirtaa. Mobile team ayaad su-aasha kale ahayd. Mobile teamka waan leenahay, gobolladoo dhan mobile team bay leeyihiin. Mobile team guud oo farsamo yaqaan oo wasaaradda joogaan u jiraa oo wareega, oo markaa ay ka yani kuwa gobollada hadday xallin kari waayaan, wiish iyo waxaa jira mobile team halkan lafteeda ka dhaqaaqi kara. Marka mobile teamkuna gobol walbuu joogaa, wiishkii iyo niman farsamo yaqaanaa ayaa gobol walba jooga.
Waxaad sheegtay in riigageenu haysano, riigageenu haysanaa kolley kolleyba aanay aada u badnayn, laakiin su-aasheedu waxay tahay waddanka Taiwan saaxiib baynu nahay oo dee heshiis fiican baynu, xidhiir fiican baynu leenahay. Waddanka Taiwan ma kuu qorshaysan tahay inaad riigag ay nagu caawiyaan oo aynu weydiisanno si aynu u helno ceelal dhaadheer oo isku dhowdhow oo xilliyada abaarta lagaga baxo? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Ta labaad, booyadaha biyaha soo dhaamiya masaafo dheer bay ka keenaan biyaha ee waa iminka magaalada waraabiya. Weli de inkastoo magaaladu biyo ku filan aynu wadi haysan, haddana booyadii baa weli shaqeeya. Booyadahaasi meelo fog bay biyaha ka soo qaadaane. Ma idiin qorshaysan tahay in aa u samaysaan meelo sentaraala oo magaalada ka yar baxsan ama magaalooyinka ka baxsan oo ay ka soo dhaamiyaan biyahaasi, oo aan biyaha ceelka ahayne biyo dee kuwaalatugoodu fiican yihiin oo caafimaad qaba, si biyo nadiif ay dadku u helaan?
Musharax Nuur Cumar Iidaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeeray mid ka mid a garoomada magaalada Hargeysa, kaasi oo ka socdo tartanka kubadda cagta ee Rabadaantu. Sida faahfaahinta qodobkaasi noogu eegayo waryahayaga Badri Koosaar Maxamuud.
Nuur Cumar Iidaan oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee soo socota Ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday dhiirigelinta dhalinyarada kubadda cagta, isagoo agabka ciyaaraha dhalinyaradaasi ka taageerayay mid ka mid a garoomada ku yaala Hargeysa oo dhalinyarada uu kula hadlay.
Waxa aan u mahad celinayaa kooxda ama maamulka garoonkan Hiraal oo runtii dadaal weyn runtii ugu jira inay dhiirigeliyaan, sare u qaadaan ciyaaraha sportska ah. Waxaynu dhammaanteen runtii aynu wada ogsoonnahay inay dhallinyaradu muhiim u yihiin qarandhiska, inay runtii ay dhallinyaradu ka qayb qaataan horumarka waddan ku tallaabsado, inay yihiin hogaamiyeyaashii berri, inay yihiin kuwa ka shaqeeya horumarka bulsheed, inay yihiin kuwa ka qayb qaata wacyigelinta. Maadaama oo ay muhiimadda dhallinyaradu ay waddan kasta ama qaran kasta ay u leeyihiin, waxaan runtii aan aad u aaminsanahay inay dhallinyaradu yihiin hantida ugu muhiimsan ee waddan runtii uu leeyahay. Waddan horumar ma samayn karo haddii aanu lahayn dhallinyaro aqoon leh oo hogaamiyeyaal wanaagsanna u noqon kara waddankaas. Waxaan runtii aan aad u dhiirigelinayaa inay dhallinyaradu ay ciyaaraan ciyaaraha kubadda cagta oo ah ciyaaraha ugu maanta wanaagsan ee la ciyaaro, da' kastaana ay ciyaarto runtii, oo aan lahayn da' xadidan oo ciyaara. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan runtii aan aad u dhiirigelinayaa inay dhallinyaradu yihiin resourceka ama khayraadka ugu weyn ee waddan leeyahay. Horumarka maanta dunidu ay ku tallaabsatayna waxaa ugu qiimaha badan waa bini aadamka, waana resourceka maanta ugu badan ee aynu leenahay. Dadkeennuna tirada ugu badani waa dhallinyaro. In dhallinyarada runtii laga qayb qaato horumarkooda, tacliintooda, ciyaarahooda iyo dhiirigelintoodabu waa muhiim si ay uga fogaadaan runtii balwadaha, xasilooni darrada, dembiyada. Inaynu markaa ka wada qayb qaadanno dhiirigelintoodaas aad ayay muhiim u tahay. Aniguna runtii waxaan aad u jeclahay, runtii aan dhiiri gelinayaana qodobkaas, anigoo runtii nin macallina, dhallinyaradana runtii aan ka fogeyn. Waxaan mar kasta jeclahay inaan ka qayb qaato oo aan wixii aan ku taageeri kara aan ku taageero dhallinyaradu inay jir ahaan iyo maskax ahaanba noqdaan kuwa caafimaad qaba, lana dagaalami kara runtii xanuunada, la dagaalami kara balwadaha, la dagaalami kara eexda, la dagaalami kara waxyaabaha kala fogeeyey maanta dadkeena ee ay qabyaaladdu kow ka tahay. Runtii waxaan dhallinyarada aad ugu boorinayaa inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo balwadaha. Runtii ciyaaruhuna waa waxyaabaha runtii la dagaalama ee keena isdhexgalka. Runtii waxaan ballan qaadayaa inaan mar kastaba qayb ka noqon doono dhiirigelinta dhallinyarada, isna garab taagi doono haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ka mid a ciyaartooyada halkaasi ka ciyaarayay oo isna hadlay waxa uu Nuur Cumar Iidaan ku tilmaamay macallin wakhti dheer waxbarasho iyo tacliin soo geliyey. Waxaanuu intaasi ku daray mid ka mid a ciyaartooygan halkaasi ka hadlay inay sugi kari laayihiin maalinta codaynta ee ay u hiilinayaan macalinkoogii dhinaca waxbarashada ugu hiiliyey, iyaguna dhinaca codka ay ugu hiilin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa macalinkayaga mar walba naga garab taagan inaanu kubadda ciyaarno iyo musharaxayaga. Waxaan ku rajaynaynaa macalin guul iyo gobonimo. Mar walba waxaan ku garab taagannahay sidaad u wada dhashoo kale. Waad mahadsantay, musharax.
Bedri Koosaar, Telefishinka Sky, Hargeysa.
Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen stuudioga dhexe Sky kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid a, dhammaanta iyo waxaa idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.